Su-aal aad u dhib badan waa su-aashaas, su-aal la fahmi kara maane. Haddaa isku dayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta shacabweynaha waxaan rabnaa inaan weydiino su'aalo diini ah. La socod wanaagsan. Walaal, magaca?
Maxamed Nuur Aadan.
Maxamed, waxaan kaa rabnaa inaan ku weydiino maalinkii Nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Maka uu ka tagaayey oo Madiina hijroonayay, yaa la socday?
Abubakar Sadiiq.
Maasha Allah, Allahu akbar, Ilaahay mahadiis, waa guulaystay, waa ka jawaab walaalkan su-aasha. Aada maastaa Abu.
Ay, adaa mudan.
Abu, soo dhow, magaca?
Maxamed Axmed.
Maxamed, su-aal rabnaa inaan ku weydiino. Waxaan ku weydiinaynaa diintan Islaamka markii Nabillahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo dejiyey, Abubakar iyo Cumar yaa hor islaamay?
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaa hore islaamay Abubakar.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, aada maasanta wallah, jazaaka Allah khayr. Soo dhow walaal, wara magaca?
Xasan Xaaji Ibraahim.
Xasanow, maanta su-aasha ku weydiina waxay tahay dowladdii Room weyneed oo xilligii Nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dunida ka talinaysa ay joogtay, dowladdaani xilligee la burburiyey? Xilligii nabiga noolaa ma la jibiyey oo la burburiyey, ama xilligii Abubakar ama xilligii Cumar? Xilligee ahayd?
Dowladdii Rome xilliga la jibiyey waxaa waaye xilligii Cumar waaye.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sax waay jawaabta, sax waay jawaabteeda, sax waaye. Waa xilligii waxaa la jibiyey dowladda Rome xilligii Cumar bin Khataab. Soo dhawow horena buu, magaca?
Salebaan Xuseen Geedi.
Salaman, su-aal rabnaa inaan ku weydiino. Waxaa sheegtaa Talxa, Cabdiraxmaan bin Cawf, labadan qof inay islaamaan yaa sabab u ahaa? Yaa islaamkii yani sabab u ahaa inay islaamaan ay qaataan? Yaa sabab u ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo, waxaa sabab ahaa inay islaamaan labada saxaabi, saxaabiga weyn Abubakar Sidiiq.
Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad u maastada. Waa jawaabta saxan saan waay, waxaa sabab u ahaa inay islaamaan Abubakar bin Sidiiq. Aad u maasanta Abu Salman, jazaak Allah. Soo dhawaab ugu hore, magaca?
Magacay Cabdixamiid Cali Abubakar.
Cabdixamiid.
Cabdixamiid.
Cabdixamiid, su-aal baan ku weydiino. Khaalid ibn al-Waliid markuu islaamayey goormay ahayd? Ma xilligii Nabi Maxamed sal alla alay slam Maka uu joogay ma ahayd, ama xilligii Madiine u wareegtay oo hijrooday, saxaabadii ay hijroodeen ayuu islaamay Khaalid? Goormay ahayd xilliguu islaamayey?
Iyo Khaalid bin Waliid waa saxaabigii, waa saxaabi la wada yaqaano, waa seeftii Ilaahay, mafahant. Markii oo soo islaamayey, islaamnimadiisa anagoo u baahnayn muhiim ay noo ahayd, mafahant. Waxaanu soo islaamay bacda alhijri oo soo islaamay.
Markii Madiine u wareegtay Nabi Maxamed.
Ahay, sal Allah alayhi wasalam, haa.
Sallam alayhi, maasha Allah, Allahu akbar, lillahi alxamd. Waa sax waaye, Khaalid bin Waliid xilliguu islaamay waxay ahayd xilligii Nabillahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo u wareegtay magaalada Madiina. Baaraka Allah fiik, hada maasta Allah. Abu, soo dhow wara, magaca?
Magacayga waa Maxamuud Cabdullaahi Muuse.
Insha Allah su'aal diini inaan ku weydiinaa rabnaa. Su-aashaana waxay tahay qofaa dhintay, qofkaan dhintay wuxuu ka tagay laba gabdhood. Xoolaha ninkaas uu ka tagay see u qaybsanaya?
Wallaahi su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaya, maalka waxaa loo qaybinaa saddex. Laba waxaa qaadanayo gabdhaha uu asigii dhalay, halna waa casabo, adeerada iyo ilma adeerada qaadanayo.
Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, aad waa mahadsantahay walaa. Jawaabta soo bixisay sax waaye. Laba waxaa qaadanayaan gabdhihii oo ninkaas uu ka tagay, halna waxaa qaadanaya casabadii in adeertii dadkii markaas soo hareen. Aad waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik. Ugu horreyn soo dhowba, magaca?
Waa dhawaa saaxiib macaan, magacaygu waa Mascuud Nuur Farax.
Maasha Allah, Mascuud, waxaan rabnaa su'aal diini anaa ku weydiin insha Allah. Su-aashaas waxay tahay nabiga sal Allah alay slam adeerkiisii Xamza, Xamza dagaalkii lagu dilay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaa isku dayo jawaabteedu waa dagaalka Uxud.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka. War dhalinyarada diinta Islaamka noo hayaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aad waa mahadsantahay abow, baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Ugu horreyn soo dhowba, magaca?
Waa dhowahay, magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed.
Maxamed, maanta waxaan rabaa su'aal diini inaan ku weydiiyo. Su-aashana waxay tahay, waxaa sheegtaa xilligii saxaabada Maka lagu dhibaateeyey, nabigan sal alay slam wuxuu faray inay baxaan, ay hijroodaan, magaalo kale ay aadaan. Boqorka marka magaalada jooga wuxuu ku tilmaamay qof agtiisa in lagu dulminaynin. Boqorkaasi kuu ahaa?
Macnaha agtiisa boqorkaas wax dhibaata macnaha laguma sameeyo miya macnaha? Dadka caadil u
Caadil waay.
Su-aal aad u dhib badan waa su-aashaas, su-aal la fahmi kara maane. Haddaa isku dayo, Boqor Najaashi waa malena.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah.
Waa Ilaahay waa ku waafajiyey.
Waa maastaas.
Aad maasda, baarak Allah fiik, jazakallah khair. Runtiisu waaye, boqorkaasi wuxuu ahaa kii ardul Xabasha ama bariga Afrika markaasi qaybtaani ka yani ka talinaya uu ahaa Najaashi. Baarak Allah fiikum. Marka aad maasanta, jazaak Allah khair. Waa ku mahadsantihiin daawashaa noo samaysan. Haddaa noo soo gaartay muuqaalka gabagabadiisii, ku soo bira page-keena Zaynul Caabidiin 104, magaalada Muqdisho.